Maamo idaa, ani waa kuu sheegay, maamo isku facmanihin. Maamo reer Mudugaa, teeda kale ani adi qaraabaan banahay. Maamo Basro, ani adi reer Mudugaa isla nahay. Fiiriya maamo, ani adi waxaan nahay dad isyaqaano, familaa nahay. Maamo Basro, ii nabadgelin. Maxaa ii daba socotaa maamo? 5 sana i daba socotaa. Hooyadayaa la egtahay. Habar habar loo waayo horta ma la waayo maamo Majeerteeno maamo Basro la eg? Ma la waayo maamo Sacadoo maamo Basro la eg? Ma la waayo maamo Abgaaloo maamo Basro la eg? Maamo Basro maamo nooga aada ma la waayo oo Saleebaan ah? Maxaa maamo Basro qof la eg loo leeyahay? Mise dadkii la egaa maamo Basro waa baaba'een? Maamadan ha laiga qabto, Soomaaliyey. Maamo Basro isku facmanihin. Maamo Basro 19 nin ay soo guursatay. Maamo Basra caruuray soo kufsatay. Waa aragtay codkeeda ayadoo dhehaysa, "Halo, intuu dheer leegyahay haddaad arki lahayd, minaad arki lahayd intuu dheer leegyahay." Maamo Basra xataa ilmo yaryar, ciyaal yaryar, wiilal yaryar ay soo kufsatay. Maamadan iga qabsada, because aniga maamada lama tirsan karo. Maanta dhan maamo Basra kama hadli karo. Maamo Basra 5 sano ishaaraad igu raadinaysay, aan u sameeyey, wax walbaa u sameeyey. Waxaan isdhahay maamadaas kugu qadaysay, iska daa. Xataa waa ka aamusay, waa iska ignore, iska daa. Xataa waa ka aamusay, waa iska ignore. Basro idaa, waa i jeclaatee, idhaaf. Wallaahi bilaahi waa i jeclaatay. Idaa maamo, idaa, waa kuu sheegay, 100 jeer kuu sheegay. Isuga, kafeegaygaa soo qaadanaa. Hal ciladaa jirto. Maamo Basre gabdhahay eedada u tahay way badan yihiin. Gabar ka mid a haddaa isdagaalno, maamada dagaalku way soo gelaya. Wallaahi bilaahi, hadda ka hor waxaa dhacday aniga iyo waxaa isdagaalnay gabar kalaa isdagaalnay, gabar oo xataa gabar cidaheena xataa oo aniga aan kaasina haddaa isdagaalno, adi maamo Basro qofay qaraabayin xataa haddaa isdagaalno, maamada dagaalka way ku jirtaa. Qofka wacay haddaysa aqoonin maamada waa inay raadiso. Waay way raadina, waxay leedahay, "Aryaa Joker, maa isku dhacdeen? Haa, waa soo galaa dagaalkay. Haye, haddaan soo galaa." Life ay soo galay maamada. Mama, you love me, you love me, you love me so much. Aad baa ii jeceshaha. Waa iskaga kaa aamusay, waa dhexdaas oo iska kaa daayay. Markii la yiri maamadan familkeediyaa keentay, maamada waa la furay, maamadii waa la ceyriyey. Maamadii oday oo la dhaho Xasno oo maamada ay ilaa Soomaaliya saaxiib ahaayeen, maamo Xasnay la degan tahay. Maamo Xasno iyo maamo Basro ruumeeday noqdeenaa la yiri, oo maamo Basra waa la ceyriyey. Markaa ogaaday maamo Basra in gurigeedii laga ceyriyey, nolosheeda aan u qoonsaday qof sharaf leh oo edeb badan oo heybad leh oo inta aan ka salaamayo bay maamo Basra waagaas la deganeed oo la joogtay. Qofkii waa ceyriyey maamo Basro. Maamo Basra waxay la degtay maamo kaloo Xasna la dhaho, hadda daba socota, ma aragto, ka naasa dheer. Maamo Basray la degtay. Maamo Basre iyo maamo Xasna markay isla degeen, maamo Basra waxay ku tiri maamo Xasna, "Ani ilama deganaan karti, waa inaa wax igu darsataa." Maamo Basra markaasay sooyda bilowday iyo barnaamijyadan tuuganimada ah. Maamoy, i nabadgeli. Waxaa laygu yiri nolosheedaa ka riday. Sheekada waxaan ku keenayaa, waa la yimid, waxaa la yiri maamadan gurigeediyaa ka dumisay, gurigeediyaa ka dumisay. Maadaama la ceeriyey oo nolosha ay ka dhacday oo gurigeedii aa u qoonsatay maamo Basro, oo hadda meel adida xilligaa u kacaysid aa ka wahsanaysaa, diaper aa soo xiratidoo aa life 12 saac aa fadhid. Maamo Basro, nobody can sit 12 hours, you have to go to the bathroom. Musqul inaa aadid waayo. Maamo Basro, aniga saddex talaan ku siinayaa. Horta number one, iscaddee. Number two-na, nadaafadda ilaali. Number three-na, wadamada horumaraa joogtaa, shaqa aad. Halaasaan kuu sheegaa, maamo Basro. Waay kana habar macaan, Allah haba macaanaysid. Hadda ka horna waa kuu sheegay, maamoy, anigii nabadgeli. Sug aan isku soo jeediyey waxana.
Waa u nasabsan Laakiin
Waaye, hello. Stay away.
Anaa midgaan ah, hello.
Haa, midgaan qabiilka.
Laga fogaado.
War wixii xun baa la dhahaa, nin xun midgaan waayo. Wixii xun baa la dhahaa, qabiil maahane. Ka wareega qabiilka laftarkiina, xaggaa u kor fadhiisateen?
Haye, waayahay.
Midgaan waa qofka xun weeye. Halow.
Ani boona waa Boon.
Ku socda. Ku soco, maami.
Siidaa maami.
Boon waaye.
Waa nin boon oo dadkaan oo kale Nin wax la siiyo gacan adag miyaa ninka?
Xaafad imaado. Gacan adag waaye, nus kiilo baastada qof siiso qaylin, wax ani soo shaqeey maa dad siin dhihi.
Maami, idhagayso, tala ku siinaa fiican.
Hooyadiina ma xiriiriyo, aabihiina qof walaalkiina guriga soo istaago.
Idhagayso, mudigal mudigal, tala fiican ku siinaa. Wa mudigal maami. Dooraa la yiri mininku xaarxaartayaa la yiri, wax loo yeela yeelalay waay dhaan reexamaro jiro doora mininku xaarxaarta wax loo yeela yeelalay waay. Maami, ninka adiga waxaa u yeeyeesho waay ninkaada cuntada guriga soo gelayso, cuntada ka baxayso, dariska sadaqada aa baxsanaysid, ninkaada qorqodo miyaa maami? Kuwaasta kuwaa nin noocaas maxaa u guursata koodii horeba? Fiiri, toddobaan dhalaan leedahay, meesha hal ciyaal ku dhashay. Ninka ma ogaan weysa maami xumaantiisa? Say ku ogaan weysa inuu nin xun yahay markaa cunuga ugu horeeya u dhashay? Ma fahanta maami? Dadaa imaad isaga mudaa galaya.
Qorqoda waa qayliyaa, waa qayliyaa, waa qaractamaa ahey yaa.
Hooyada aday ku dhashay, ma fahante? Hooyada waxaad tari kartid tar.
Yaa.
U tag markuu ka maqan yahay, soo wax u gee, ha ku hadlaynin, ma fahante? Saa adiga sanka uga gelisaa ninku qabaa hooyada. Hadduu ku yiraahdo naya bax, hooyada maanaa hooyadaa baan qabaa mise adigaan ku qabaa, wuu kaa gar joogaa, soo ma ogid? Aday hooyadaa macaan ku dhashay. Ya hooyaday maxaa wici weyday? Hooyaday maxaa kana no, hooyadaa ma uu qaba ninku, aduu ku qabyaa.
May ha qabiyo weero ixtiraamka inuu hooyada
Ukaadi, ukaadi. Hadduu ixtiraami waayo oo aad aragtay, shib ka dha, hooyada sinkaa ka gelinin. Hadhow yaadan lagu eed sheegan oo la dhihin gurigeedii gabadheeda iyadaa dumisay. Kala badbaadi haddaad caqli leedahay weeye, ma fahanta?
Haya.
Shib ka dheh hooyada, hadalkeeda ha kala hadlin, ha waxaynin. Asagaba waa ogyahay inay hooyadii tahay. Adiga hooyada ha hor wadwadin. Shib ka dheh, gooska ka qabso. Asba wuu ogyahay hooyadii inay tahay, isagaa kula soo doonanaya. Adigu sanka ka daa aad ka gelinaysid. Hooyadaa aday ku dhashay macaan, adigu u tag, xiriirso, waxaa tari kartid tar. Hooyadaa macaan weeye, see waaye. Laakiin isaga hooyadii ma noosha?
Waa inoosha hooyadiisa.
Laba qurmay baa tihin haddaba, laba wacaasi baa tihin. Asagana hooyadii waxaa leedahay ma arki karo. Idhagaysanaa, idhagaysa, naagaa noocaasoo kale waa aqaanaa. Waa naagaha yiraahda anna hooyadaa ma arki kara haddaa hooyaday arki weyday. Idhagayso, anigu xaqiiqda dhabtaan aqaanaa mami, ma fahantay?
Wallahi.
Hooyadaa hadduusan mami idhagayso, labada hooyo waa isku mid, labadiina hooyo weeye. Haddaa hooyadii cisi weyso, hooyadaa see u cis, see buu kuu cisayaa, u cisayaa? Waxaa rabtaa hooyadaa inaad san ka geliso, hooyadiis aad turto. No, labada waarid waa isku mid, labada hooyo naya. Hooyadaas see buu u xurmaynaya haddaa hooyadii xurmayn weydo? Haddaa adaa naagahe oo gabarehe, labada hooyo waa dumare oo aday dumar kula yihiin. Haddaad labadaba aad isku xambaarsan weydo, yo sinka inuu ku rabo, ma ninbaa hooyadiis laga maraa? Seebuu hooyadaa u marayaa marka wuu u ixtiraamayaa? Labada hooyo isku xambaarso.
Iskumaan imaanin.
Yaa.
Hooyadii weliga waxba iskumaan imaaninba, waana xiriiriyaa. Isku meel ma joogno, telefoonkaan ka wacaa.
Isku meel ma joogo.
Okay, hooyadeeda ma ixtiraamo soomaa ninkan iyada weero?
Ma arki karuu yiri de, wuxuu u arki waaye bay qabtaa, waa waxa iyadu keentay.
Muxuu yidhi? Hooyadaa ma arki karaa?
May.
Haa, hooyaday ma salaamaayay tiri.
Waxbo ma nin hooyada ma arki karaa habeenkii aniga marada iga qaado.
xiriiriyo, ma xiriiriyo.
Ma xiriiriyo hata hooyadiiba ma xiriiri, sida saa u xiriirinaya hooyada?